Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Xalay iyo habeen hore ayaan kala maqnayn, dib ayaan isugu soo noqonnay. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waxaa taabageliyay shirkadda xawaaladda iyo Taaj. TV-ga Universal ayuuna si toos uga baxaa bil kasta oo Ramadaan ayaana halkan ka daawataan. Waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo aynu ugu talagalnay daawadayaasha TV-ga Universal inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo munaasabadda Ciidul Fidriga oo nagu soo wajahan. Soo dhawaada daawadayaal, waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashadda ku qoran sidii aad marka horeba nagala soo xiriiri jirteen. Qadadkuna waa idin furan yihiin. Qofkii ku guuleystaa saddex su-aal wuxuu heli doonaa abaalmarin $150 ah. Su-aal kale haddaad ku darsatana 300 ayay sidaas kugu noqonaysaa, oo 150 ayaa saaran su-aasha afraad keligeed. Soo dhawaada. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ah shirkad degdegsiimo ku dirta lacagaha meel kasta oo aad dunida ka joogtana lacagtaada kusoo gaarsiinaysa. Waxay adeegsataa tiknolojiyadda casriga ah, iyada oo teleefonkaaga lacagtu ay kugu soo dhacayso adiga oon aadin xawaaladda kuugu dhow. Soo dhawaada mar kale. Goordhow qadadkii taleefanada ayaan guda geli doonaa.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga. Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo kobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meeshaad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah, oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmil.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Qaybihii qadadka taleefanada ayaan gudageli doonaa. Waxaan siinayaa qofka ugu horeeya ee qadka ku jira ee nasiibka u yeesha caawa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Munasar Maxamed Cabdullaahi waaye. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, duleedka Ceelish Biya.
Mursal miya?
Munasar.
Munasar.
Haa.
Munasar Maxamed.
Haa.
Munasar, markii ugu horreysay miya saaxib oo barnaamijkaad soo gasho?
Haa, marka igu horeysa waaye. Dhowr Ramadaan ka qayb qaatay, laakiin su-aal ma haleelin, laakiin ka qayb qaadashada dhowr maraan kasoo qayb qaatay.
Waaya Munasar, nasiib wacan saaxiib. Su-aasha kuu soo baxday ayaan kuu soo gudbinaynaa, waxay tahay sida tan. Waaya, maqashaa Munasar, soo maa?
Aada ku maqlay, aada ku maqlay mo.
Waxaad sheegtaa saxaabiyaddii lagu naaneysay Ummu Shuhadaa ee ma waxay ahayd Zaynaba bintu Jaxsh, B ma waxay ahayd Ummu Salama? C ma waxay ahayd Safiya binu Cabdimudalib?
Hada umu shahaada ayay ahayd.
D ma waxay ahayd Catra bintu Cubayd Al Ansaariya? Hadda ayay ku bilaabatay, Munasar. Munasar, haye.
Waxaan dhihi lahaa xarafka E, Umu Salama.
Umu Salama miya oo B y?
Haa.
Waa xarafka B, Umu Salama. Waaye, aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Nasiib wacan, saaxiib Munasar, ma aadan haleelin su-aashii koowaad ee kuu soo baxday jawaabteedii. Aad baan kaga mahad celinaynaa adiga iyo daawadayaashaba. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Jawaabta saxdaa waa Cadra bintu Cubayd Al Ansaariya. Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen dhammaantiinba. Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa oo ku bixinaysa abaalmarino qaali ah. Aad bay u mahadsan yihiin qaarkiin, iskudaygiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa dhihi yidhi okay, qof magaciisa kusoo gaabiyey, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa yidhi Abdi Raxiim, waa mahadsan yahay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiqaadir Jaal Ibraahim.
Cabdiqaadir Jaalle, intee joogtaa?
Baydhawaan jooga, Baydhabo.
Waayo, waa lagu nabad qabaa Baydhabo?
Haa, nabadeeda waa Baydhabo, waa lagu fiican yahay.
Waa roobaysateen maano?
Haa.
Haye. Cabdiqaadir, ma markii kugu horreysa oo barnaamijka aad soo gasho?
Waa roobsan, haa, Haa, barnaamijka haa, markii ugu horreysay waa.
TV-ga ka fogow, Cabdiqaadir, oo telefoonka igala soco.
Haa, aad iyo aad.
TV-ga ma ka fogaan kartaa, Cabdiqaadir?
Haa, markii ugu horreysay waay.
Cabdiqaadir, adoo raaliya, TV-ga ka fogow, saaxib.
Haye, markii ugu horreysay waay, haa. Waa ka fogaaday.
Ma ka fogaatay TV-ga, saaxib?
Haa.
Banaanka uga bax meesha TV-ga uu ka daaran yahay.
Haye, waa ugu baxay, haye.
Waayo, maqashaa soo maa?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha koowaad ee Cabdiqaadir kuu soo baxday waa sida tan, saaxiib, nasiib wacan. Qoraxdu kolka ay aroorta hore soo baxdo waxaa la yidhaahdaa: A dhalco, B cadceed, C libdho, D milic. 20 ilbiriqsiyaa haystaa, hadda ayay ku bilaabtay, Cabdiqaadir. Waayo, maqashaa, Cabdiqaadir?
Haa, waa ku maqlaa.
Jawaabta, saaxiib.
C, C, C.
C ayaa dooratay miya? C?
Haa.
Waayahay, C ayuu doortay. Aan u eegno Cabdiqaadir oo ah libdho haddii jawaabtu uu bixiyay ay sax tahay haddii kale.
Maantana ku jawaabi. Ku jawaabi. Wallahi.
Cabdiqaadir Hambale, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa saaxiibada hadhow ayaad la damaashaayi doontaa haddii aad abaalmarinta hesho. Marka innaga uu nala soco inta aad qadka ku jirto.
Haya, insha Allah, insha Allah, waa ugu soconaa.
Su-aasha labaad ee ku soo baxday waa sida tan, Cabdiqaadir.
Haya.
Xilligii uu Axmed Gurey ama halgamaagii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey horkacayay halgankii Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa Itoobiya u telinayey: A Milikh two, B Mingiste Hailemariam, C Lebna Dengel, D midnaba. 20 ilbiriqsiyaa hadda kuu bilaabatay, Cabdiqaadir. Nasiibkaaga, Cabdiqaadir. Jawaabta.
E, E, E.
E ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa, Cabdiqaadir, jawaabtii saxda maadan haleel. Nasiib wacan, saaxiib, adiga iyo saaxiibadaaba waan idinkaga mahadcelinaa waqtigiina. Jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan. Jawaabta saxdaa waa xarafka C, waxaana ku xusan Lebna Dengel. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda xawaaladda gacanta ay ka geysatay barnaamijkan iyo sida ay macaamiisheeda iyo dadka Soomaaliyeed doonayso inay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ula qaybsato iyo munaasabadda ciidda hadduu Alla idmo abaalmarina ay u diyaarisay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto?
عبد Cabد الله إبراهيم، degmada Dharkenley.
Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo jooga Dharkelinaya. Cabdiwaaxid, markii ugu horreysay miyaa, saaxib?
Haa, si fiican.
Waayahay, soo dhowaa, Cabdiwaaxid. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuusoo gudbinaynaa, nasiibkaaga.
Haye, insha Allah.
Waxay tahay sida tan su-aasha kuu soo baxday: basho waa mid ka mid ah magacyada loo yaqaano xayawaanka: E mukulaasha, B qooleyda, C sagaarada, D bakaylaha. 20 ilbiriqsi, Cabdiwaaxid, hadda ayay kuu bilaabatay.
Haye Cabdiwaaxid.
Bakaylaha.
Bakaylaha. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiwaaxid haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiwaaxid saaxiib, waa ka xumahay, nasiib wacan, jawaabtii saxda maadan haleelin. Aad baan kaga mahad celinaa isku daygaaga. Waxaan daawadayaasha u soo gudbinaynaa jawaabta saxda ah ee su-aashan. Waa mukulaasha ayaa la yidhaahdaa basho, waa magac kale oo loo yaqaano mukulaasha ama yaanyuurta, qofba sida uu u yaqaano. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Waad ku mahadsan tihiin fariimihii aad noo soo dirteen iyo qaarkiin oo jawaabta isku dayey. Aad bay u mahadsan yihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Daawadayaasha ayaan siinaynaa fursad si ay uga faa'iidaystaan, waqtigana aan iyaga u gaarsiino dhammaantood barnaamijka. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Xamdi Maxamed Axmed, Wardhiigley.
Xamdi miya?
Aa.
Xamdi Maxamed Axmed oo Wardhiigley joogto.
Aa.
Markii kugu horreysay miya, Xamdi?
Waa markii ugu horreysay.
Oo aad soo gasho barnaamijka?
Aa.
Waayahay. Laakiin waa la socon jirta?
Aa, waa la socon jira.
Waayahay Xamdi, nasiib wanaagsan. Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay sida tan: dowladda Sacuudiga waxaa xuduud la leh mid ka mida waddamadan: A Iran, B Jordan, C Syria, D Lubnaan. 20 ilbiriqsiyaa haysta, hadda ayay ku bilaabatay, Xamdi.
Aa. Jordan.
Xamdi, maxaa dooratay?
B.
B ayay dooratay Xamdi. Aan eegno jawaabta ay bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambali Xamdi, su-aasha kood waa ka jawaabtay, nasiib wacan. Waa ila socotaa, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Su-aashii labaad ayaa u gudubtay. Waxaan kaa codsanaynaa codkaaga inaad kor u qaaddo markii aad jawaabta bixinayso.
Haa, insha Allah.
Ma aqaan, ma ka cabsanaysaa jawaabta? Adoo ka cabsanaysid maa sheegaysaa? Codkaaga uu gaaban yahay.
May, waa xoogaa.
Marka
Ka daaran.
Xoogaa hee?
Xoogaa cabsi ay ugu jirta, laakiin hadda fiican.
Haa, waay, weli cabsida way kuusii dhiman tahay oo markaa su-aasha labaad haddaa ka jawaabto, tan saddexaad ayaa u welwel badan dhahaan daawadayaasha.
Insha Allah.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday, Xamdi, waa sida tan: mayraxda lagu duubo naasaha hasha si aanay ilmuhu u nuugin waxaa la yidhaahdaa: A maraq, B dabar, C xag, D cidaad. 20 ilbiriqsi ayaa haystaa Xamdi, hadda ayay kuu bilaabatay. Xamdi, weli miyiga ma tagta?
Haa.
Haye, haddaa miyiga tagta jawaabta waa heli doontaa insha Allah.
Ee.
Iigu celi.
Ee, maraq.
E oo maraqa ayaa dooratay. Waaya, aan eegno jawaabta ay bixisay Xamdi haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waayo maqashaa Xamdi, hambalyo.
Waa si fiican, si fiican.
Ma lagu caawiyey jawaabta mise adigaa miyiga tegey oo yaqaan?
May, walaashay ii sheeg.
Miyiga ma tagta?
Waa tagaa, waa joogi.
Marka waa taqaan?
Maya, baa ii sheegta, laakiin markii adiga aqoon.
Haa, hadda abaya kuu sheegtay. Oo waaya, su-aasha saddexaad ayaa hadda maraysaa Xamdi. Waa su-aashii aad ku heli lahayd abaalmarinta $150 ah haddii aad ka jawaabto. Haddii aad ka jawaabi weysana sidaasi ayay kaaga eg tahay. Marka waad la socotaa, soo maa?
Haa, si fiican, si fiican, insha Allah.
Su-aashii koowaad iyo su-aashan isu kaa mid miya haddaad fiiriso xagga xamaasadda ama walwalka?
Tanaa zaaid u walwal badan. Insha Allah waxaan rajeynaya.
Waaya. Inaad ka jawaabto. Waaya, nasiib wacan. Su-aasha saddexaad ee kuu soo baxday waa sida tan, Xamdi: yaa tiriyey tixdan soo socota: "Dhalinyarada Soomaalida ee sida xun caadaystay, sinjigay bedelatiyo wixii sababay ceebaalka, sahlan jawaab uga rabaa, waa su'aal furane"? Haddaba E ma waxaa tirshay Cali Ibraahim Iidle, B Cabdulle Raage Taraawiix miyaa tiriyey, C Maxamed Gacal Xaayow miyaa tiriyey, D Mustafa Sheekh Cilmi miyaa tiriyey? 20 ilbiriqsi Xamdi, hadda ayay kuu bilaabatay. Nasiib wacan. Waa su-aashii farxaddaada ama midii aadan jeclaysan lahayn inaad maqasho. Ma aadan sixin jawaabta. Aye.
Waqti waa kaa dhamaan raba, Xamdi.
C C C.
C miyaa dooratay? Codkaa kor u qaad. C waaye, aan eegno.
C C.
Waayahay, Xamdi, xarafka aad dooratay iigu celi mar kale.
C C.
C ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta ay bixisa hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambaliya Xamdi, su-aasha saddexaad waad ka jawaabtay. Nasiib wacan, waxaad ku guulaysatay $150 oo aad nasiib u heshay. Xamdi, mii maqashaa?
Haa, si fiican.
Su-aashan ma lagu caawiyey iyadana mise adigaa gartay?
Mayna, aan la gar.
Mise waa nasiibsatay?
Haa.
Maku nasiibsatay mise waa taqaani?
Nasiib, nasiib.
Waa iska qiyaastay, midaa iska dooratay?
Haa, yani gabayo badan oo ku arkay gacal xay.
Haa, marka waxaa is tiri Gacal Xaayo waa si fiican u taqaanaahay, asaga le qaado.
Haa.
Su-aal afraad ayaad xaq u leedahay inaad qaadato, oo haddaad ka jawaabto $150 keligeed aad helayso. $300 ayay lacagta ku noqonaysaa. Ma nasiibsane mise intaanaa ku ekaysane?
May, inta rabo ekaysan.
150-kaaga ilaashanaya maho?
Haa.
Waay, nasiib wacan Xamdi, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Hambalyo Xamdi oo ka mid a daawadayaasha, waa Xamdi Maxamed, ayaa nasiib u heshay caaw inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee ku guuleysta abaalmarinta barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. $150 ayayna heshay. Goordhow qadadka teleefanada ayaan dib ugu laaban doonaa.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kusoo kobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale ku sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah, oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka. Mahadsanid macmiil.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Adeega Waafi waa mid ka mid a adeegyada cusub ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Adeeg aad ay uga faa'iidaysteen dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga, kuwaasi oo helaya in haddii ay $5 ku shubtaan 100 daqiiqo oo ku hadala oo gudaha dalka Soomaaliya ay heli karaan. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Xafse Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Xafse Axmed miya?
Haa walaal.
Markii kugu horreysay miya, Xafsa?
Abo, marar kale hadda kahor waa soo galay 17 18kii, laakiin maan guuleysan. Loola su-aalaan ka jawaabay kadib, laakiin iima soo gelin 19 20, laakiin 21 aa mar kale soo galay.
Waayahay, marka waxaa rajeynaysaa in 2021 uu noqdo sanadkaagii guusha.
Insha Allah, waa rajeynayaa.
Waayahay, nasiib wacan Xafsa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: ninka ugu dheer dunida waxaa lagu magacaabaa A, Brahim Takyullah, B, Dharmendra Pratap Singh, C, Morteza Mehrzad, D. Waayahay, waa ka xumahay, su-aashan dib ayaan ugu noqon doonaa. Su-aasha xigta ayaa nasiibkaaga ku tijaabi doonaa.
Okay.
Su-aasha xigta ayaan Xafsa kugu nasiibkaaga siin doonaa. Waxay tahay sida tan ee kuu soo baxday. Xafsa, mii maqashaa?
Haa walaal, waan kula socdaa.
Waayahay, su-aashii hadda haddaan dib ugu laabanno. Waayahay, su-aasha xigta aan kuu gudbiyo waxay tahay, Xafsa, sida tan: magaalada Xudun waxa ay ka tirsan tahay A, gobolka Nugaal, B, gobolka Sool, C, gobolka Togdheer, D, gobolka Hiiraan. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, hadda ayay ku bilaabatay, Xafsa.
Magaalada
Xudun.
Magaalada Xudur waxay ka tirsan tahay Bakool waay.
Xudur ma ahan, Xudun waa Xudun.
Magaalada Xudun.
Wakti waa kaa dhammaaday.
Togdheeraan qabsanaa walaal.
Togdheer, waaye, Togdheer ayay qabsatay oo ah xarafka C. Aan eegno jawaabta ay bixisa hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumay Xafsa, nasiib wacan. Su-aashii kuu soo baxday jawaabteedii ma aadan haleelin. Waa kaga mahadcelinaa waqtigaaga. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa gobolka Sool ayay ka tirsan tahay. Gobolka Sool Soomaaliya Ayay ka tirsan tahay. Saaxiibayaal, qadadka taleefanada waad wada fahmaysaan, waadna naga soo wici kartaan taleefanada shaashada ku qoran. Haddaad joogto Puntland ama Somaliland, 01865161, 01655555. Haddii aad dibadda joogto, 00 ama +25 21 86 51 61 ama 00 25 21 65 55 55. Sidaas ayaad usoo wici kartaa meel kastoo aad ka joogto dunida. Koonfurta haddaad joogto Soomaaliyana, adoon waxba ka soo hormarin, nambarka keligiisa soo wac. 01na kama hormarinaysid, wax kalena kama hormarinaysid. Asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Zakariya Maxamed oo jooga Muqdisho.
Zakariye
Maxamed.
Maxamed oo jooga Muqdisho. Markii ugu horreysa miyaa, Zakariye?
Aad iyo aad.
Waaya, barnaamijkan hore waa ula socotay?
Aad iyo aad, dhowr jeer soo ii jiro, laakiin caawa nasiib u yeeshay.
Nasiib wacan, Zakariye. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, saaxiib, ayaan kuusoo gudbinaynaa. Waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee yidhi "Subxaana rabbiya alcadiim". A, ma wuxuu ahaa Malakul Jibriil calayhi salaam? B, ma wuxuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam? C, ma wuxuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam? D, ma wuxuu ahaa Malakul Israafiil calayhi salaam? 20 ilbiriqs ayaa hadda kuu bilaabatay. Nasiib wacan.
Insha Allah.
Haye, Zakariya.
Waa Malakul Jibriil.
Malakul Jibriil. E ayaa dooratay. Waa yahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Zakariya, waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Nasiib wacan ayaan ku leenahay adiga iyo daawadayaasha. Waxaan usoo gudbin doonaa jawaabta saxda ah. Waa Malakul Israafiil calayhi salaam. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen adiga iyo saaxiibada kaleba. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal TV ayuu idin kaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa, TV-ga Universalna waa uu idin baahinayaa. Qadka kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu walaal waa Rooble Shira Faarax, waxaan joogaa caasimada Puntland, Garowe.
Waa Rooble miya?
Haa, Rooble Shira Faarax.
Rooble, markii kugu horreysa ma ahna umalaynaa?
Walaal, habeen dhaweyd baan kasoo qayb galay, haa, laakiin waa markii labaad ii soo galay.
Rooblo, habeen dhaweed markii su-aashii aad lagu yidhi sax ma ahan, soo adiga maahan qofkii yidhi war waanu qaladnay?
May, waan ka baxay ani, waaba laigu jira qaybta farsamada igu jidhay.
Waaye, Rooble, nasiibkaaga tijaabinayna caawa, insha Allah inaad guulaysatid ayaan rajaynaynaa. Su-aasha ku soo baxday, Rooblo, waa sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa jaamacadda ugu faca weyn dunida. Ee ma jaamacadda Bologna miya ama University of Bologna? B, jaamacadda Oxford miya? C, jaamacadda Paris miya? D, jaamacadda Cambridge miya? 20 ilbiriqsi ayaa hadda kuu bilaabatay, Roble.
Halo.
Waa ku maqlaa, Roble, jawaabta.
Jaamacadda Oxford, Oxford.
Oxford ayuu doortay oo xarafka B ah. Aan eegno jawaabta uu bixiye Rooble haddii ay sax tahay iyo haddii kale nasiibkiisa. Rooble waa ka xumahay, Rooble waa ka xumahay saaxiib. Nasiib waxaan adigu waa qofkii yidhi habeen dhowd war waanu qaladna, haddana waa tiri war waa qalad. Waa mahadsantaa, Rooble. Jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa jaamacadda University of Bologna ee ku taala waddanka Talyaaniga, waxaana jaamacaddan la asaasay 1088-dii. Jaamacadda Oxford ayaa kusii xigta, jaamacado kale oo sida tan Paris iyo tan Cambridge ayaa ka dambeeyeen, laakiin jaamacadda Bologna oo Talyaaniga ku taala ayaa tii ugu horreysay, waxaana la asaasay 1088-dii. Qadka kale iyo qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Nafise Maxamed oo joogta Ceelasha Biyaha.
Nafisa miya?
Haa.
Caawa waxaan u malaynaya habeenka gabdhaha waa.
Haa, si fiican.
Maadaama habeenadii hore aysan gabdhuhu sidaan barnaamijka usoo geli jirin, marka caawa malaha waad ballanteen oo xilli hore aad afurka iyo howshiisa kasoo dhamayseen.
Haa.
Nafisa miya?
Haa, Nafise Maxamed.
Oo Ceelasha joogta. Ceelasha waa lagu fiican yahay?
Haa, maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Waaya, Nafisa, markii ugu horreysa ma barnaamijka soo gasho?
Anaa wacaayay, laakiin ma caawa igu horeyso.
Nasiib wacan, Nafisa. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday ayaan kuusoo gudbinaynaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: warshaddii sokorta ee Isnaay Waxa ay ku taallaa, ku taalay magaalada ama ku taallaa magaalada A Kismaayo, B Afgooye, C Cadale, D Jowhar. 20 ilbiriqsi haystaa Nafiso, nasiib wacan.
Haddaan isku dayo Jawhar.
Jowhar miya?
Haa.
Oo xarafka D ayay dooratay. Aan eegno jawaabta ay bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale, Nafiso. Hambali, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay Nafiso. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa waddankii loogu yeeri jiray boqortooyada Dahomey. Haddaba ma wuxuu ahaa A oo ay Maali ku xusan tahay ama waddanka Maali, B waddanka Benin miyuu ahaa, C waddanka Ruwanda miyuu ahaa, D waddanka Togo miyuu ahaa? 20 ilbiriqsiyaad haysataa, hadda ayay ku bilaabatay Nafisa, nasiib wacan.
Haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xarafka C.
Xarafka C miya, Nafiso? Xarafkee dooratay?
Xarafka C aa doortay.
C ayaa dooratay oo ca ah. Waayo, aan eegno jawaabta ay bixisay Nafiso haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunahay Nafiso, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Daawadayaasha kale ayaan fursadda siinaynaa. Jawaabta saxda ahna waxay tahay sida tan: waddankii loogu yeeri jiray boqortooyada Dahomey wuxuu ahaa waddanka hadda la yidhaahdo Benin. Waa waddanka Benin ee qaaradda Afrika ku yaala. Ka hor gumaystihii ayaa boqortooyadii Dahomey la dhihi jiray, haddase waa waddanka Benin. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan, Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa.
Halo.
Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, Cali Maxamed Maxamuud.
Cali, xagee joogtaa?
Ceelasha.
Cali Maxamed Maxamuud oo Ceelasha Biyaha jooga. Markii kugu horreysay miya, Cali?
Waa markii ugu horreysay. Waa wakti badan waa soo wacay kulley, laakiin ima suurtagelin.
Caawa waxaa u malaynaa si fudud oo Ilaahay kugu soo qadka kugu soo geliyey. Bas waa ku dhibtooto, cabaaraa ku celcelis.
Aa wallah.
Cabaaraa ku celcelis.
Aha.
Waa iska nasiib. Mararka qaar qof jidka maraya intuu iska wac is yidhaahdaa qadka usoo galaa, qofna suu ag fadhiyay maanta oo dhan oo ku dhibtoodaa.
Nasiib waa, nasiib.
Cali, nasiib waan saaxiib. Sida qadka uu kugu adkaaday, su-aaluhu inaysan kugu adkaa doonaa rajeynaya, maadaama su-aaluhu ay fudud yihiin uguna talagalnay daawadayaashu inay ka faa'iidaystaan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cali, waa sida tan:
Aha.
Webiga Shabeelle dherarkiisu waxa uu gaaraa A 1200 oo kilomitir, B 1400 oo kilomitir, C 1500 oo kilomitir, D 1600 oo kilomitir. Nasiib wacan Cali, 20 ilbiriqsiyaad haystaa saaxiib.
Saaxib, 1600 aan leeyahay, 1600.
1600 oo kilomitir oo xarafka C ah. Waxaan eegaynaa jawaabta Cali haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa xarafka C ayuu doortay oo 1600 ah. Jawaabtaada ayaan eegaynaa Cali waxa ay tahay. Cali, waa kaxumaa, nasiib wacan saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Barnaamijyada dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxdana waa sida tan: waa xarafka C oo ah 1500 oo kilomitir. Xarafka C oo ah 1500 oo kilomitir. Nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadayaasha waan uga mahad celinaa sida ay barnaamijka uga qayb qaadanayaan. Waxaan rajeynaynaa in culayskii dhinaca taleefanada uu idinka yaraaday oo aad qaarkiin fursad u hesheen inaad barnaamijka soo wacdaan. Insha Allah waan isku dayi doonaa inaan sii fududeyno hadba inta ay suuragal tahay si qadku idinkagu fududaado, maadaama barnaamijkan barnaamij dadka Soomaalida ee daawanaya loogu talagalay uu yahay meel kastoo ay dunida ka joogaan. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waa Liibaan Daawud Tabaarak oo jooga magaalada Murugur.
Liibaan Daawud, intee joogtaa?
Murugur walaal, Murugur.
Mareer Gur oo gobolka Galgaduud ah.
Haa, gobolka Galgaduud waaye.
Waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Waa lagu fiicay, maasha Allah.
Waayo, roob ma idiin daay?
Roob si wanaagsan, si wanaagsan walaal, si wanaagsan.
Waaya, dhulku waa aad u cagaar u yahay, soo maaha?
Dhulku maasha Allah waaye, barwaaqo xareed.
Waaya saaxiib, insha Allah waxaan is leeyahay meesha aad joogtaan dadku haddii roob uu do-o aad bay nolosha u fiican tahay.
Maasha Allah waaye, 100% waa roobka dhow dahay, alxamdulilah waaye.
Waaya Liibaan, TV-ga ma ka fogaan kartaa wax yar?
Haa, waan ka fogaada walaal.
Su-aasha koowaad ee Liibaan oo kuu soo baxday ayaan kuu soo qadimaynaa, waxa ayna u dhacaysaa su-aashaasu sida tan: Dalalka Afrika ee laga soomo saacadaha ugu yar oo ah 11 saacadood iyo daqiiqado waxaa ka mid ah: A, waddanka Koonfur Afrika, B, waddanka Itoobiya, C, waddanka Soomaaliya, D, waddanka Suudaan. 20 ilbiriqs ayaa hadda kuu bilaabatay, Liibaan, nasiib wacan.
Waa South Africa.
South Africa aan eegno oo xarafka E ayuu doortay Liibaan. Jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Liibaan, nasiib wacan. Su-aasha koowaad waad ka jawaabtay, su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Liibaan, ma Mareer Guri ayaad ku dhalatay oo weli ku nooshaa mise mar dhowaad tagtay?
Maya, aniga Kismaayo ku dhashay, laakiin Mareerguri hadda waa ku noolahay.
Mareer Guri marka muddo intee leegaa joogtaa?
Adiga ku dhawaad waa joogaa 20 sano.
20 sano, marka dhaqanka iyo waxa dhan aad baa u taqaanaa.
Si wanaagsan.
Waayahay, nasiib wacan. Su-aashan waxay tahay sida tan: Argeeg ama arjeeg waa geed E, xaabo laga dhigto, B, weelasha lagu tolo, C, dibadda loo dhoofsho, D, midnaba. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi hadda ay Liibaan kuu bilaabatay.
Igu celi maxaa?
Hal mar ka badan lama celsho.
Waa Hargeysa, waa
Argeeg.
Xaabo laga dhigtaa, xaabo.
Xaabaa laga dhigtaa miya oo xarafka E ah? Aan eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Liibaan, nasiib wacan, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Adiga iyo daawadayaashaba jawaabta ayaan u gudbinaynaa. Argeeg ama arjeeg waa geed weelasha lagu tolo, marka waa geed weelasha lagu tolo. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysa, Universal TV ayuu idinkaga imaanaya.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meeshaad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka. Mahadsanid macmiil.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Waxaan ala ka baryaynaa in dadka ku nool magaalada Muqdisho uu colaadda ka badbaadiyo. Dagaal ayaa goordhow waxa uu ka qarxay isgoyska kilomitr 4, gaar ahaan waddada xiriirisa number 4 ilaa Tarabuunka ee Cabdiqaasim la yidhaahdo. Dagaalkaasi ayaan u dhexeeya ciidamo sida la sheegay ilaalo u ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidamo kale oo isaga la socda iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo ayaana daqiiqadii u dambeeyey ka socda ka jira deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale magaalada colaad ay ka taagan tahay dhinaca bari ee degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Rasaas culus ayaa la maqlayaa. Insha Allah wixii warar barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Hase yeeshee aan sii wado qaybaha ka haray barnaamijkeenna Kulan iyo Wax Kororsi iyo qadka qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Haa, asalaamu calaykum, waan ku maqlaa.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxaa Cabdullaahi Cali oo kaa soo wacaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Maxamed, barnaamijka ma la socod saaxib?
Haa walaal, waa la socdaa, qadkaaba iisoo geli waaye markaanu iisoo gala.
Nasiib waan Maxamed, markii kugu horreysay ma aad barnaamijka soo wacdo?
Haa, muddo 5 sanaan wacaya, qadkaaba iisoo geli waaye oo markii ugu horreeyay oo nasiibku iisoo galo.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Maxamed ayaan kuusoo gudbinaynaa, waana sida tan: Waa tuma xaaskii ugu nolol dambeysay xaasaskii nebiga? E, Safiya miya, B, Xafsa miya, C, Maymuuna miya, D, Caaisha miya? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay saaxib. Maxamed, haye.
Haa walaal.
Jawaabta.
Caasho wey, Caasho.
Caaisha ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambaliyo, su-aasha kood waa ka jawaabtay Maxamed. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxay tahay sida tan: magaaladii loo aqoon jiray Daatu Alcimaad waa A, magaalada Baqdaad, B, magaalada Dimashq, C, magaalada Beyruut, D, midnaba. 20 ilbiriqsi ayaad haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay.
Magaalada Daatulcumaad ma taqaan?
Haye Maxamed. Maxamed, haddii adaa aqoon nasiibkaaga tijaabi, xaraf dooro.
Waa midnaba, midnaba.
Midnaba oo D ah ayuu doortay.
Midnaba, midnaba.
Aan eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, waa ka xumaa saaxiib, nasiib waan jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa magaalada iminka la yidhaahdo Dimashq ee waddanka Syria. Maxamed ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheenii caawa. Aad baan ugu mahad celinaynaa intii qadka soo gashay iyo inta aan u suuro gelin. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah ayaan barnaamijkeenna intii aan caawa nasiib u helin ay nasiibkooda tijaabi doonaan iyo aqoontooda oo ay qadka soo geli doonaan. Hase yeeshee barnaamijkeenii caawa waa naga intaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.